Shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta ka furmaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona shirkan uu yahay mid si weyn loo sugayay maalmihii ugu dambeeyey. Amniga magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana si weyn loogu dareemayaa diyaargarowga shirka, iyadoona waddooyinka magaalada lagu arkayo ciidamo gaar ah oo sugaya amniga si looga hortago wax kasta oo carqaladeyn kara hirgelinta shirweynahan. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa gaaray ergooyin kala duwan oo matalaya qeybaha bulshada oo shirkaasi ka qaybgelaya, halka qaarka kale ee hore u tegay magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin magaaladaasi. Sidoo kale magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ku sugan guddiga farsamo ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay qabashada shirweynaha maanta ka furmaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kale, wasaaradda amniga ee maamulka SSC Khaatumo ayaa soo saartay amar culus oo lagu adkeynayo ammaanka magaalada, waxaana si gaara loo mamnuucay in hubka lagu dhex sito waddooyinka magaalada intuu shirka socdo. Tilaabadan ayaa looga gol leeyahay in la ilaaliyo xasiloonida iyo ammaanka magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale la filayaa in magaalada Laascaanood ay gaaraan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay ugu qayb galaan shirweynaha maanta ka furmaya magaalada Laascaanood. Shirkan maanta ka furmaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ku soo aadaya xilli khilaafyo siyaasadeed iyo aragtiyo kala duwan ay ka jiraan hanaanka loo marayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, taasoo keentay in kulankan uu noqdo mid si gaar ah indhaha loogu hayo, taasoo keentay in shirweynahan uu noqdo mid si gaar ah indhaha loogu hayo, laguna rajeynayo inuu xalliyo isfaham la'aanta xilligan taagan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.